Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa cudurka loo yaqaana brusella. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dhakhtar Cismaan Shiine Faarax oo aqoon aada u durugsan u leh cudurrada faafe ee ku dhaca xoolaheenna. Doctore, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Bal marka hore, doctore, waxaad ka warantaa cudurkan brusella, waxa keena iyo maxaan ku dhahdayay balqaabka uu yimaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faysa. Xanuunkani waa xanuun xanuunada dadka iyo xoolaha u kala gudba. Magaciisana af Soomaali dhicis buu noqonayaa. Wuxuuna ku dhacaa ariga, geela, lo'da iyo sidoo kale eydana uu ku dhacaa iyo noocyo kale oo ka mid a xoolaha. Run ahaantii xanuunka taariikhdiisa waa xanuun waqtigii ugu horreysay laga helay dalka Talyaaniga, gaar ahaan jasiiradda Malta, halkaasoo askartii waagii dagaalka labaad adduunka Ingiriisku ay degan yihiin loogu magac daray nin loo scientist ah oo askarta ka mid ahaa oo British ahaa oo la oran jiray David Bruce. Ninkaasaa xanuunka waqtigaa helay, waxayna ka qaadeen caano xoolaad oo ay waqtigaa cuneen. Ilaa 500 ilaa 600 oo buu xanuunka waxyeelaa askarta ka mid ah. Run ahaantii markaa xanuunku taariikhdiisu waa noocaa, waana xanuun u kala gudbaya dadka iyo xoolaha. Wuxuuna u kala baxaa dhowr nooc, ilaa shan ilaa lix nooc oo ku dhaco xoolaha.
Doctore, cudurkan maxaan ku dhahday markaa ma bacteria keenta mise virus?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa keena bacteria, wayna ku kala duwan yihiin ka ariga ku dhaca, ka geela ku dhaca, ka lo'da ku dhaca, ka ku dhaca iyaguna eyda ama doofaarkaba. Way ku kala duwan yihiin bacteriana keenta, laakiin mid kasta nooc gaara ayaa keenta oo uu ka qaadaa ama ay dadku ka qaadaan.
Doctor, cuduradan waxay ka mid yihiin cudurada dadka iyo xooluhu ay kala qaadaan. Markaa virus ahaan baa uu dadka ugu gudbaa intuu bacteria ka tago, mise bacteriadaasunbaa u gudbaysa dadka?
Bacteriyadaasunbaa u gudbaysaa, waxaana ay ka qaadi karaan dadku caanaha aan sida wanaagsan loo karkarin iyo hilibka aan sida wanaagsan isaguna karin. Waxaa kale oo laga qaadi karaa neef ahaan, neefta ayuu raacaa. Waxaa kaloo laga qaadi karaa dhaawac jidhka ah, haddii uu dheecaankii uu soo gaadho jidh furan, isna uu ka qaadi oo laga qaadi karaa. Badanaa dadka halista ugu jiraana waxaa ugu badan waa dadka kawaanada ka shaqeeya, dadka shaybaadhada ka shaqeeya, dhakhaatiirta xanaanada xoolaha laftarkooda, iyo cid allaale ciddii la taxalluqda ama la macaamisha neefka xoolaha.
Markaa doctore, waa qaabkii qaabkan ay dadku ugu gudbinayaan, maxaan ku dhahdaye, cudurkii xooluhu?
Wuxuu ugu gudbinayaa kow, cabitaanka caanihii oo aan si wanaagsan loo karkarin uu gudbayaa. Wuxuu gudbayaa hilibkii oo ama cuntadii hilibkii oon si fiican iyagana loo karin. Wuxuu kaloo ugu gudbayaa tusaale ahaan dadka kawaanka ka shaqeeya oo kale markay qalayaan, haddii ay jidhkoodii uu furan jeexan yahay ama nabar ay leeyihiin,
Bakteriyadii baa gelaysa.
oo neefkii qofku qalo, bakteriyadii ayaa u raacaysa. Jidhkaa furan ayay ka faa'iidaysanaysaa, way gelaysaa. Halkaana qofka hooyada neefka qalaysa ama gogoynaysa waxaa laga yaabaa in xanuunkii ay ka qaado, kaasina uu cawaaqib uu ku keeno qofkii.
Kolka markuu ku dhaco saasoo kale, tusaale ahaan hooyadoo kale, in xanuunadu u keeni karo maxaa ka mid a?
Fays, aad iyo aad baa umahadsantahay. Xanuunkan waxaa lagu yaqaanaa badanaa wuxuu ku keenaa dadka calaamado badan baa lagu arkaa. Xumad baa lagu arkaa, qofka madax xanuun baa lagu arkaa, murqaha oo aad iyo aad u daala lagu arkaa. Waxaa lagu arkaa sidoo kale in dadka qaarkood ay dhalmadays noqdaan oo uu la dagaalamo ugxanta samaynaysaa. Marka calaamadahaasaa ugu badan.
Ma dumarku markaa ku badan yahay mise ragga?
Run ahaantii dadka badanaa xoolaha qala waxaa u badan dumar, laakiin siyaabo kaleba dadka cababa way noqon karaan. Caanihii si fiican loo karin way ku badnaan karaan, raggu waa ku badnaan karaan, laakiin badanaa dadka kawaanada ka shaqeeya dumar baa u badan xoolaha qala ama hilibka badanaa iibiya.
Ragga laftarkooduna dee kama marno oo laftarkoodu way ka shaqeeyaan, laakiin halis bay ugu jiraan oo ma oran karayno kuwaasaa u badan, laakiin badanaa dadka qalliinka xoolaha waxaa u badan dumar.
Doctore, maxaan ku dhahdaye, cudurkan haddaba waa qaabkii qaabka looga hortegi karaa, maadaamuu yahay khatartaasoo in ilmahaba soo ridayo?
Aad iyo aad baad Faysoo mahadsan tahay. Wadamada adduunka qaarkood waxay sameeyeen tallaal ka hortag, inay ka tallaalaan xanuunkan laftarkiisaba layska tallaalo oo xoolihii laga tallaalo si aanu dadkii aanu u gaadhsiin. Marka qodobka koowaad waxa weeye in caanihii la karkariyo si aanu qofkii uga qaadin xanuunkii. Qodobka labaadna waxa weeye in hilibkii si fiican loo karkariyo, in sidoo kale marka qofku qalliinkoo kale ama shaybaadh uu ka shaqeynayo ama uu qof dhakhtaro yahay, inuu markasta ogsoonaado ama uu xidho waxyaabaha ka hortaga u keenaya, galofiskii oo kale, iska ilaaliyo dhiiggii oo kale, dheecaamadii oo kale, waxaasoo dham, ama neefku markuu dhasho dhiigga la socdo oo kale inuu si fiican uga taxadiro. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba uu qofku iskaga ilaalin karo.
Doctore, waxaa jira, maxaan ku dhahdaye, beryahan dambe imika in xanuuno geela ku dhacay ay dadku kasoo cabanayaan oy sheegayaan. Bal hadda deegaanadayna dhegaysanaya ee gobolladeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa bal inay noo soo sheegaan bal calaamadaha geelan ay leeyihiin, geeliyo iska caafimaad qabun baa dhacaya, bal inay inoo soo sheegaan dadka arkay ee indhahooda ka qaaday. In aad baad u mahadsantihiin. Aan halkeeni kasii wadana barnaamijkeena buruseelaha. Doctore, cudurkan buruseelaha waa khatar oo weliba haweenka ayuu khatar u yahay sidaynu ognahay, iyo wixii kale cababa rag iyo dumarba caanahooda. Haddii, maxaan ku dhahdaye, cudurkan uu dalkeena soo galo, waa qaabkii qaabkaad wasaarad ahaan u dabargoyn lahaydeen?
Kow, waxaa muhiim ah horta marka hore in qof kastaa mas-uuliyadda qaado in uu nadaafadiisa ilaaliyo, caanahoo kale goor kasta iyo xilli kasta iska karkariyo. Markan uu qofku hilib cunayo oo kale, sidoo kale hilibka kariimadiisa ama si fiican uu iskaga kariyo. Haddii ay jiraan dadyow iyaguna fitin dhakhaatiir ah ama dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ama dadyoga kawaanada ka shaqeeya iyo kuwa shaybaadhayada ka shaqeeya, laftirkooda waxaa lagu talinayaa inay goor kasta xidhaan qalabka ka hortagga dheecaanada iyo waxyaabaha ku daadanaya, ay markasta jirkooda iyo caafimaadkooda ay ilaaliyaan. Intaasaynu kula talinaynaa inay caanahana iska kariyaan, cuntadana si fiican iskaga kariyaan, iskana ilaaliyaan marka ay qaadayaan ama ay hilibka taabanayaan in dheecaanadaasi ay soo gaadhaan.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Dhaktar Cismaan Shiine Faarax, aad ayaan kuugu mahad celinaya sida wanaagsanad waqtigaaga noo soo siisay. Doctore, bal cudurkan, maxaan ku dhahdaye, brucella, waxaad iiga warantaa qaabka, maxaan ku dhahdaye, loogu hortegi karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markasta waxaa muhiim ah aynu sheegnay qaabku ku fidayo in lagaga hortago, waxyaabahaas oo ugu muhiimsan tahay, maadaama uu xanuunku uu ku fidayo ama lagu qaadayo ama laga qaadayo caanaha aan sida wanaagsan u karkarsanayn loo karin, in kow marka koowaad caanaha la kariyo, marka labaadna hilibka si fiican laysaga kariyo, marka saddexaadna dadyooga aynu sheegnay inay halista ugu jiraan ay markasta ka feejignaadaan oo ay xidhaan qalabka kaga hortagga dheecaamada ama waxyaabaha soo gaadhaya. Haddii jidhkooda uu furan yahay oo kale, ay markasta iska ilaaliyaan inaan dheecaanadaas aanu jidhkooda gelin si ay xanuunka uga hortagaan.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Bal dhinaca taleefanada iyo qofka taleefonka horeeya hoodiyo nasiib u yeeshay bal aan eegno. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Waa lasoo dhowo, magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa, su-aasha dhakhtarka weydiinaysa, bal intaba israaci.
Magacaygu waa Axmed Ibraahim oo kasoo hadlaya tuulada Bajilab la idhahdo, ka tirsan Cadaad.
Walaal, waan kusoo dhaweynaa, haye.
Xanuunkaa geela ridaya waanu aragnay, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaanu u badan yahay awrta qoodha.
Haye.
Xanuunkuna xagga hawd buu nagaga yimi.
Haye.
Dee awrkii caafimaad qaban baa galabta oo kale wuxuu dhacaya un, isagoo caafimaad qaban baad arkaysaa isagoo dhacay, ma garanaysaa?
Haye.
Xanuunkaasi wuu nagu badan yahay, waanu dhex qaadaya dadka.
Marka neefkii wuu dhimanayaa, soo maaha?
Haa.
Markaa mana garanaysaan cudurku wuxuu yahay iyo waxa keenaya?
Ya. Mala garanayna, haa, meel la soo xanuuni mayso, dee calaamadana ma leh.
Haye.
Marka barbar buu dhacaya.
Ma wargeliseenoo wasaaradda xanaanada xoolaha ma la soo socodsiiseen?
May, weliniyo maya.
Waxaad sheegtay inuu lab yahay oo caana lagama maalaye, maxaan ku dhahdaaye, cadkii waa isticmaalaysaan soo maaha?
Haa.
Bal hadda dhakhtarkaynu odhanaynaa, markaas isagaa ka jawaabaya taas. Haye doctore.
Fayse, aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed oo Cadaadle inagala soo hadlaya. Xanuunkani wuu jiraa, Hawd buuna ka yimi sidaa uu sheegay, oo xagga Etoobiya oo xanuun ka yimi. Markii hore jiidda xuduudda ayuu xanuunkani ka jiray, waana xanuun ilaa iminka calaamadihiisu aan hore loo arag oo ku cusub. Neefkiina si deg deg ah geeloo dhan wada layn maaye, neef hal hal neef, tira geelii 30, 20 ama 10 ama 5 intii meel joogtaba hal neef ayaa laga yaabaa inuu ku dhaco, siba geela waaweyn ama geela dhalay. Calaamadaha ugu badan ee lagu arkayaa waxa weeye afku marmar dhiig ka keeno, sanka oo kale, xumad fara badan. Run ahaantii wasaaradduna tiiman badan bay dirtay meelaha ugu badan ee xuduudka oo marka hore cabashada aada uga timi. Marka xanuunka run ahaantii intii aada ilaa iminka wax keenaya lama garanayo, laakiin waxaa loo malaynayaa ilaa iminka sida laysla ogyahay in xanuunkani yahay caabuq uu keenayo, laakiin xanuun aynu hore u aragnay maaha. Iyaga Etoobiya laftarkeeda ayaa aada iyo aada u baadhay oo way garan weyday. Innaga laftarkeenu xanuunku inuu caabuq yahay waa la gartay, laakiin xanuunkaas mid hore noo soo maray Maaha.
maaha. Inanku wuxuu ii sheegay inuu cadkiisa cunaayo iyadoon la hubinin xanuunkan wuxuu yahay. Ka warran baltaa.
Wallaahi taas waa dhibaato, maadaama aan la garan karin waxa ka iman karaa. Waxa qurux badnaan lahayd inaan dadku caafimaadkooda ay ka taliyaan oo aanay neefka mar haddii aan xanuunka si fiican loo garanayn inaanay cunin ayaan tala ahaan aanu soo jeedin lahaa, oo ilaa dee la garto inuu xanuunkani dadka iyo geelaba inuu wada saameynayo, inuu geeloo keliya ku egyahay, inuu ariga laftigiisa ku dhacayo, inaanu ku dhacayn, in inta daraasaad lagu wado xanuunka inaan
Wuxuu yahay. La taabanin.
dadku caafimaadkooda ay ilaaliyaan oo caafimaadkooda ka muhiimsan neefka dee hilibkii. Marka taasaan tala ahaan aan usoo jeedin lahaa.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Khadka xiga bal aan eegno. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaamtullaahi barakaatu.
Faysal Cali Xuseen iyo doctoorka waa salaam.
Walaal, waan kaa qaadnay.
Waadan Cabdi Xuseen ka soo soo wanaag.
Waan ku soo dhaweynaynaa.
Walaal, waxaan weydiinaya doctoorka.
Haa.
Xanuunkan cusub ee iminka geela ku dhacay ee xaggan Itoobiya ka yimid. Wuxuu laynayaa, aad u laynayaa geela irmaan iyo awrta qoodha ah.
Haye.
Marka teda awrtaa qoodha ah ee hilibkeeda baleen inuu dadkii xanuunkaasi u gudbi karo haddii ay cunaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Aadan. Inaga sidaynu sheegnay ilaa iminka ma garan karayno in xanuunkan uu yahay xanuun dadkii xoolaha u kala gudbi karaa. Isaga laftarkiisa si wanaagsan looma aqoonsan. Marka inta ka horeysa waxaa dhici karta in dadku wax ku noqdaan, inaana wax ku noqono wax dhici kara. Marka inaan dadki aanay naftoodii iyo noloshoodii aanay gelin dee meel waxaanay hubin.
Doctore, dad aan wareysta waxay sheegeen inay markaysaa neefka u qalaan ay markiiba sanbabada madoobaanayaan.
Way jiraan. Marka qalliin neefka lagu sameeyo sambabada dhiig badan baa fadhiya, mindhicirada, waxaasoo dhan way jiraan.
Haa.
Laakiin dee dadkii waa waxa muhiim ah in dadku ay run ahaantii ay aada iyo aada uga fekeraan.
Ma baba dhici kartaaba inuu coronavirus ba yahay mar hadduu sanbabada madoobeynayo geel horuu kusoo dhacay waa la ogyahay.
Runtii ilaa iminka dee xanuunka wax cad oo aynu lagu yidhaahdo xanuunkaasi waa hebel oo la caddayn karo oo aynu ku sheegnaa ma garanayno, laakiin shaki badan baa jira in xanuunkaasi sida wararsiga iyo dee shaybaadhkii sheegayaan inuu yahay xanuun caabuqa oo fidaya oo bacteria ay keenayso, maadaama marka la daweeyo oo kale dawooyinka lagu daweeyey wuu ka jawaabaya oo xoolihii loogu tegay iyagoo fadhiya sida fiican loo daweeyey markii way ka kaceen.
Oo la caddayn karo.
Taa macnaheeduna waxa weeye xanuunkii waa xanuun iminka intii uu xanuunkani dhacay weeye tiimamka la diray la ogaaday in dawooyinka uu ka jawaabayo xanuunku, inaanu ka jawaabin, in neefkii buka neefka hore loogu gaadho markuu xanuunkan ku dhaco isla markaba la daweeyo markabuu ka kacaya.
Markaad doctor tanoo laydinku soo gudbiyey. Waxaana ogaateen inuu yahay bacteria.
Ha, maadaama uu ka jawaabayo dawooyinkan la siiyey.
Horta way iska fududahay haddayba bacteria tahay.
Ha, marka
Fayraskaa xune. Aan eegna bal khadka kale. Hallo.
Asalaamu calaykum Faa'iso iyo Shiina iyo farsamo yaqaanada iyo wasaaradda warfaafinta, dhammaantiin waan idin salaamay. Waa Faadmi Ibraahim Ismaaciil, Hargeysaan idinkala hadlayaa.
Faadma walaalo, waan ku
Bal hadda Shiinaha laba su-aalood weydiiyo walaalkay Shiinow. Marka cudurkan baraseelaha aynu eegno, Horta anuu raggu suu u qaado ma aqaan, laakiin dumarku inta badan markay qaadaan wuxuu ka haleelaa xubinta taranka. Dhakhaatiirtuna inta badan dawo markay kula tacaali waayaan way gubaan, waxay ku gubaan electronic. Markaa bal hadda raggana siduu ugu gudbi karo ama isaga daweyn karaan, kolley dhakhaatiirta kale ay noo sheegi doonto. Adu waa tan xoolaha insha Allah, laakiin bal hadda geelan laynoo sheegayo in cudur aan garanayn uu laynayo. Horta walaal, geela anu ka aqaano xilligan ugu soo yeelyeesho waa la daadani oo geela biyaha dhanaan baa lasoo siinayay oo waxaa lagula maqnaan jiray bilo dhan oo gorofka iyo waxaa la daba qaadan jiray usha iyo gudinta waa loo gu'i jiray. Dabadeedna geelu isagoo soo caraysto, soo cusbaystay oo qurux badan buu soo bixi jiray xilligan oo kale. Horta carradii iminka meesha way ka baxdo, geelii looma careeyo. Dabadeedna anu waxaan isleeyahay geela dhibaatadaas oo kalaa haleelaysa, dee wixii uu dhaqanka ahaabaa laga bedelay. Mideeda kale, geela midh kalena waan soo qaadnaayo, xilliga barwaaqada markay dheragtu ka badato si noon meel la fadhiisinin oo xilliga barqinka aan la fadhiisinin oo laga xeraynin, caqli ma laha uu kaga joogsado, waa dheragtay. Markaa gaanka hoose caloosha dilaaca, barbarunbuu u dhacaa, saasuu ku dhintaa. Bal hadda adiga iga sii fara dhuudhuuban. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay, Faadimo.
Aad iyo aad bay Faadimo mahadsan tahay. Su-aashiina weydiisa waxa weeye xanuunkan burseeluhu ragga siduu ugu dhacaa? Sidanuu dumarkaba ugu dhaco ayuu ugu dhacayaa. Xubnahana waa iskaga mid, xoolaha laftarkooda xubnaha taranka ayuu ka asiibayaa. Marka raggu way yeelan karaan madhalays oo ku keeni karaa. Calaamadaha kalena waa ka wada sameeyihiin: madax xanuunkii, cunto yaridii, dhidid fara badan, xumadii, murqihii oo xanuunaya, dhammaan waxyaabahaasna way ka wada sameeyihiin. Marka waxaa jirta dawooyin baa la siiyaa loogu talagalay, qaabka loogu daweeyo ugu muhiimsan oo dawooyin labo, gaar ahaan weliba waxa weye in laba dawo laysku daro oo aada u awood badan si uu qofku uga bogsado xanuunka. Marka run ahaantii dawooyin baa laysku daraa, dawooyinkaasaana la siiyaa oo wana ku bogsadaan, laakiin in muddo dheer bay ku qaadataa in uu qof ku bogsado.
Laakiin haddaan labada qof aanay iswada daweynin cudurkii, labada qof ee isqaba hadduu mid ahaan ku dhaco, waa in la iswada daweyo. Haddii la iswada daweyn kari waayna, wuu soconaya cudurkaas.
Ilaa iminka ma cadda in qof iyo qof kale ay isu gudbin karaan, laakiin xoolaha iyo xanuunkan isugu gudbaan iyo dadka, laakiin qof qof kale inuu ka qaadi karo ilaa iminka ma cadda, lamana sheegin. Laakiin waxa weeye qofka xanuunka muddo dheer ayuu haynayaa.
Oona soo baxayn calaamadihiisu.
Haa. Marka dawooyinkiisuna waa sidaa, calaamadahana saasay uga wada sameeyihiin labadooda.
Marka qofku ku dhaco cudurkan wuxuu isku garanayaa madax xanuun fara badan.
Waxa le madax xanuun fara badan, murqaho xanuunaya, cunto la-aan, xumad, kala goysyada oo aad iyaguna u xanuunaya. Dhammaan calaamadahaasuu leeyahay. Haddii uuna yahayna waxaa laga yaabaa inuu de reer leeyahayba inuu muddo badan uu waxba dhali waayo. Kabacdi markaa uu isbaaro, baaritaankiisuna uu fudud yahay. Badanaa marka looga shakiyo, badanaa waa laga baadhaaba. Qofku markuu yado taranteydii ama waxbaa si ah, markaa brucella waa laga baadhaa.
Marka haddii aanu qofku muddo dheer uu cudurkii hayay, daweyntiisa say noqonaysaa?
Xanuunku mar allaa markuu qofku dareemo madax xanuunka, dee shaybaadh buu tegayaa, dhakhtar buu tegayaa, waa la shaybaarayaa. Marka calaamadahan shaybaadhayadeena way ku jirtaa in brucello layska baadho qofka haddii looga shakiyo, in marka la yidhaahdo brucella iska qaad dhiig, dhiiggiina laga baadho.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaan ku dhahdaayey, bal haddaan eegna khadka kale. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu.
Fayse Cali Xuseen iyo Doctor Shiine iyo farsamo yaqaanida waan salaamaya.
Wal waan kaa qaadnay.
Fayse waa shaqada Hargeysa kaga soo hadlay.
Wal soo dhawow.
Waan dhowahay, Fayse.
Haye.
Doctor Shiine waxaan ka faa'iidaysanayaa laba su'aalood haddii la idhaahdo.
Haye.
Xanuunkan bursayluhu markuu qofka bini'aadankaa uu ku dhaco, intee in leeg buu hayn karaa? Intee in leeg baanu madhaliis ka dhigi karaa, amba ninka amba gabadha ahaa?
Haye, ta labaad.
Teeda kale, talabaadna waxa weeye, xanuunkan bursayluhu marka uu qofka xoolo dhaqatadii uu caanaha neefkii kasoo liso, haddii aanu gloves amba aanu farxal aanu isticmaalin, neefkii kale ma u gudbin karaayo? Xoolihii ma iswada qaadsiin karaan? Teeda kale, Faysaa, xilli muu xanuunkani dhashaa uu xoolaha ku yimaadaabaan weydiinaya doctorka. Waa
Aad baad mahadsantahay, Mister Shaqale.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Shaqale. Percentageka uu ku dhici karaa xanuunkani waa percentage caadi ah. Dadka marka cuntada caanaha iyo hilibka way ka qaadi karaan. Kale ah, haddii aan farihii wasakhaysan yihiin, caanihii uu ku liso, Muu gudbin karaa? Haa, haddii farihii dheecaanadii ay soo raacaan oo dheecaanka isagoo sidiisii ah oo uu gacanta saaran yahay oo neefka kale ibtiisii saaro oo ka neefkaasi xanuunkii qabo, xanuunkii wuu gudbi karaa kii kale. Laakiin waa inay noqdaan shuruud ah in labadaa neef ay isku ari oo kale yihiin ama geel oo kale yihiin, waayo isagaa kala qayqaybsan oo xanuunkan isagaa magacyo fara badan leh, mid kastaana baab gooni ah iyo cilmi muddo waqti badan buu qaadanaya in laga hadlo, mid kastaana gaar buu ugu dhacaa. Oo haddeer tusaale ahaan ka ku dhacaya ariga oo isku hal nooc, hal waxna way wada keenaan, hal sina ugu wada dhacaa. Ka geela ku dhacaya isna waa gaar, ku dhacaya looda isna waa gaar, ka ku dhacaya eyda waa gaar, doofaarada inagu ma dhaqano, doofaarka laftigiisa uu ku dhacaa. Marka waxa weeye waa inay wixii noqdaan laba shay oo xanuunka keenaya uu isku mid yahay.
Doctore, saas oo kale haddii markaa maxaan ku dhahdaye cudurkii uu fido oo uu dee meel xun qofka ka gaadho, ma stageu kale leeyahay mise waa faceka ugu horreeyun baaba lagu daweyn karaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kastoo xanuun ku dhaco bacteria, xanuunadani waxay muhiim ku yihiin in marka ugu horeysa in haddii lala tacaalo sida ugu horeysa ugu bogsanaya, haddii lala tacaali waayana dee qofkii wuu soo ridinaya. Marka xanuunkan badanaa wuxuu xanuunada kale kaga duwan yahay in muddo ayuu qaadanayaa daweyntiisu.
Maxaan ku dhahdaye, bal hadda khadka kaleaan eegno. Halow, salaamu calaykum.
Haa, faasiya doctoorka waan salaamayaa.
Waan kaa qaadnay walaala.
Kolkaa bahashan buruseelada hadleed wuxuu horta ka soo hadlayaa tuulada Cabdisamad oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Haye.
Kolkaa annagu reer miyi baan noo xoolaan had iyo jeer waanu ku dhex jiraa.
Magacaaga?
Maxamed Axmed Dalal, Maxamed Axmed Dalal.
Haye.
Kolkaa dee aqoon iyo midna uma lihin dhisma hadday tahay, qalitaan hadday tahay, wax walba waanu ku dhex jiraa.
Haye.
Dee markaa maxaa bal mahali karaa si kale awood uma lihin in dhakhaatiir intay soo baxaan dadka baadho oo lacagtana ka qaato oo miyiga loogu yimaado ma heli karayn.
Doctore, maxaan ku dhahay de kolley inagu dhakhtarkii dadka maneyna kii xoolahaynune, bal hadda laakiin u sheeg.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa weeye ilaa iminka dee ma jiraan tiin kooxo wareega oo caafimaadka dadka ah oo deegaamada deegaan deegaan u tagan kasta hay'adaha qaarkood ay sameeyaan. Laakiin shakiga ku xidhan tahay qofku markuu xanuunkan uu ka warramo ee looga shakiyo, dee waxaa muhiima inuu goobta caafimaadka tago oo iska baadho, kabacdina markaas sidii ugu wanaagsanayd ee dawooyinkii iyo wixii loo siiyo oo isaga ilaalin lahaana talooyinkeeda ka qaato dhakhaatiirta caafimaadka dadka. Dee taasaa ugu muhiimsan. Laakiin qof aan xanuunkii isagoo cabashadiisii aan la garanayn, dee cidna meel inta ugu tagto oran mayso maxaad ka cabanaysa. Laakiin waa inuu qofku isagu goobta caafimaadka tago, xanuunkii isagu ka sheekeeyo, bacdina marka haddii looga shakiyo xanuunkan shaybaar la mariyo, marka kabacdina shaybaarku
wixii soo saaro dawadiisa la siiyo.
Dawadiisa la siiyo.
Aad baad doctor u mahadsan tahay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaamatullaahi barakaatu. Soo dhawow walaalo, magacaaga?
Waan dhawo walaalo, waa Cabdi Cabdilaahi ka soo hadlaya degmada Allay Baday.
Waan ku soo dhaweynaynaa walaal Cabdi Cabdilaahi.
Walaal, waxaan doctoorka weydiinayaa xanuunkan geela ku dhaca.
Haa.
Mar in muddo imika ina aada ayuu socday, ma garanaysaa?
Haye.
Geel badanna u laayay.
Haye.
Markaa dee dad badana la weydiiyo kuwadan wasaaradda caafimaad ka midayna ma garanayna bay yidhaahdeen. Marka wasaaraddani ma halkaasunbay ka leedahay waanu waxbaanu ka daweyn karanaa intay u yimaadaan, miyayna xoolihii tallaalayn?
Ka soco soco.
Miyayna xoolihii tallaalayn oo ayna dadka wacyi gelinayn?
Marka aad xadka maad ka soo talowsan tahay mise xadkaad xaggaa ka xigtaa?
Maya, xadkan waa ka sakeeyaa.
Haye.
Dee markaa dadka inta badan looma yimaado, ma garanaysaa? Annagu idaacado baan uga maqmaqalnaa.
Haye.
Dee markaa waxaanu doonaynaa inta naloo yimaado in xoolihiina way naga maran nalala eego.
Aad baad mahadsan tahay doctora, bal arrintan.
Waaya, Cabdi Cabdilaahi aad iyo aad buu mahadsan yahay, walay baday ka soo hadlay. Wasaaraddu run ahaantii awooddeedu way kooban tahay. Marka deegaanada qaarkood markii xanuunka laga soo sheegay cabashadu siday u soo gaadhay, markiiba waa kooxa la diray, way tageen, muddooyinba ku maqnaayeen, dhowr iyo toban cashaa, tobaneeyo cashaa. Xanuunkii deegaanadii markaa laga soo warramay way gaadheen. Iminka laftarkeeda waxaa la qorsheynaya deegaamo kaloo cabashooyin ka yimaadeen inay u baxaan ama ay qabtaan. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay su-aasha, waana muhiim in dadka xoolo dhaqatada ah markasta laga warhayo oo xaalkooda la ogaado, iyadoo loo eegayo baahida Iyo sida ay duruufuhu u jiraan iyo sida ay iyaga laftarkoodu ay usoo sheegayaan ama xogta ay ugu soo siinayaan wasaaradda.
Aad baa, doctor, oo mahadsan tahay. Doctor, aad baan kugu mahad celinaya sida wanaagsan waqtigaaga noo siisay. Waqtigii ayay naga soo gabagaboobay, intaasi ayaynu dhegeys ku gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa Faysiya Jarmalo idinku dhaafaya nabadgelyo, amaana Alla, ismaqal dambe xiise leh.
Noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada.